Waxaad moodaysaa in maskaxdooda baar baa ka furan. Qofku markuu shaqadaa yaqaano, laba qof oo qol hadduu ku arko in la iswaxaynayo moodaya. Waxaan idiin sheegayaa, gabadha afaareeda ka baxa, Fahimo Quuje. Daraawiishtana waxaan leeyahay, war dee gabadha difaac oo gabadha niyo dee heegadan madaxa dee gura nimankan heega ee gabadha caaye meel ka saara. Kolley idinkaabaa ku filanay. Gabadhaasna waxa weeye, waxba adeer meelahaas kolba kilib yar ha wareejinina oo qamarow ma garanaysaa, fasax baad haysataa. Waxaas waa iska kaftan, dadku way kaftamaan. Hebelow fasax baad haysataa, waxa weeye dee reer culus baad ka dhalatay, Jaamac Shabeel iyo nimankaa iyo Cabdirisaaq Khaliif. Waa runteed. Macnaha waxay garanaysaa ciddii dee wax abaal tartay ama ma garanaysaa u hadashay maruun. Marka waxa weeye, heegay dumarkana dulucyada ku dhegantihiin, hablahana ku meeraysanaysaan, rag iyo dumar horta saasay isu dabayaacaysaan. Reer is dabayaac baa la yidhaha magaciina. Aawayada waxaa ka samee khaniis khaniis, wax kala ma taqaanaa. Magacan waxaan naga update gareeyay, waxaan bedela magac, eray bixinta bedela. Waxaan waa lagu daalay, ma garat? Maskaxdayda xidhan, kelmado cusub keena, kelmado dadku ay fahmi karaan keena. Hooyada waxaa ku samay sida carruurta oo caytamaysaa. War cayda nagaadkay iminka anigu haddaan idin caayo ma dhalaysaan. Caydaydu lixan baan saaraya, wallahi wallahi music baa la saaraya caydayda aniga. Bam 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 bam, mawlid oo saa u karbaashay kabaha la dulmaray. Haddaba dhegeysta, aabbihiinii looda afuufi jiray wase loo afuufo, dhegeysta. Iminkana caydiina bilaabaya. Baqaratu daaxika. Waryaa may maqlaysaan? Reer maanta waxaan idiin bixinayaa magaca baqaratu daaxika. Waa baqaradii qur-aanka lagu sheegay baa tihi. Baqaradii reer waxaad tihiin loo boor baa tihiin, loo baad dabada magaraysaa xaarkeeda booraysaan ilaa qiyaamaha. Waxaa maskaxdaydi istaajiyey waana bakidan iyo gellaydan aa cunaysaan. Soo mad garan? Samaroon baa idinka adeegatay, loodiinii shalayta idiin celinaysay, 40 loo idinka qaaday. Waxa weeye samaroona waxaan leeyahay, samaroonay dhegeysta, samaroonay mudaharaadka awoodeen. Anigu xalaytaan horta idinsii sheegay, xalaytaan sheegay. Samaroonna waxay ku xun yihiin mataqaanaa, mudaharaad intay bilaabaan wax ma dhammaystirnaan, waxoodu dhammaystir ma laha, ma garato? Mudaharaadka awoodeen halkee kaga tagteen? War waa mudaharaadaysana waxaa lahaydeen waan kacdoon baanu samaynaynaa, waan dee waxbaan isku celinaynaa. Maantana eedhin maydii umaydii soo bixin oo macnaha dee mudaharaadkii halkii aad ku diidayseen eedhin mayda, maanta hal qof laydkama arag, ma garat? Maxaa nugu haysaan? Ka soo baxa guryaha niyow, ka soo baxa guryaha. Ergaadhsiya samaroon, ka soo baxa guryaha adeer, guryaha laguma jiri karee. Midaa idiin sheegay, maalin walba inta tiraa mudaharaad baan samaynayna ayaa guryahan ugu dhuumanaysaa, guryahana fadhex fadhidaan. Muxuu samaroonay kaalay oo mudaharaad oo ninkan Muuse iska celiyadii. Shalay taa isu soo baxdeen, dadkii oo dhan baa yidhi maasha Allah, wariye wallahi nimanka samaroon laandheerinimay sameeye, waa kuwa diiday qarankiiyo yidhi qaran ma naqaano, qaran ma doonayno. Saakaa markaa la rabay inay dee eedhin mayda dee inay khayryadooda tagaan halkaa, inay ka mudaharaadaan oo ay halkaa dee wax ka sameeyaan baa la rabay. Nimankaas lahaa saaka way mudaharaadayaan, nin walba gurigiisuu tegaya, aahuuno aa bidhinbidhne. Marka waxa weeye, goormaa is xoreynaysaan horta? 2024-kii baa la marayaaye, ilaa yoomadiin ma sidan baa ku jiraysaa? War ma sidan baa lagu jiraya? Marka sidan laguma jiri karo. Ya wake up call baa u baahantay, waana kacdaan. Waxa weeye ilaa yoomadiin haddii dee habeen walba inta magaranaysaa laba laba xabadood laydka dul rido aad seexanaysaan, waxaa halganda ku noqon maysaan. Dhulbahantaba waa kii dee isxoreynaya ee dagaalamaya arkayseen. Marka waxa weeye niyow, horta maalin dhaweyto waa idii hambaliyeeyo dee nimankii Jibriil Abokor waa ka adkaateen. Waxaan arkaya 40 neef oo Jibriil Abokor aa ka qaadeen. Jibriil Abokorkan reer Gabiiley waxaa ka adag Samaroon baa ka adag sumog. Samaroon 40 neef ayay ka qaadeen 20 sano ka hor. 20 sano ka hor ayaa 40 neef laga qaaday Jibriil Abokor. Jibriil Abokor Samaroon baaba ka dhaansataba. Marka waxa weeye ilma adeeray, laakiin Samaroon waxay ku xun yihiin mar bay dadaal bay samaynayaan, activity waxbay magaranaysaa, mudaharaaday samaynayaan, waxbay meelaha gugubayaan, meelay boobayaan. Wixii magaranaysaa amarka Ilaahay wixii tamar ma yeelanayo, macnahood waxoodii ma muuqanayaan, waxoodii biyuun baa lagu shubaya, xagga minallaahida biyo lagaga shubaya. Iminka ciidankoodii baxay berigii ee buurta galay, buurtan la yidhaahdo buurta Siimoodi, ciidankii galay miyaad dib u aragteen? Dib u arki maysaan. Macnaha ciidankaas maalintuu baxay Ee uu taliyihiina mas cunay, kii ku xigayna magaraysaa kaneeca cuntay, ayay buurtii ka soo yaaceen. Markaa Samaroonay, baashiinu dhammaystir ha yeelato. Sidaa aad haddaaba dee loo qaadaysaan oo nimankaa Jibriil Abukar loo ka qaadaysaan, dee geesiyaal baatiini. Waa intaasoo looga sii dhawaado buu ninkii jiray, waa intaasoo looga sii dhawaado. Marka waxaan leeyahay halgankan kolbaa shanta daqiiqa, 5 minuteska, halgankan 5 minuteska ilaa 10 minuteska naga daaya oo baasha caad u wadade oo dagaalama. Qarankan daa ka baqanaysaan muxuu yahay? Meesha qaran ma joogee, meesha loobaa maraysee. Qarankii saaka soo meeda arag Samaroonay, qarankii dhammaa afar neef oo magaraysa lo ah oo xanuunsanaya iyo hal orgi iyo hal magaraysa dameer baa macamaraya baa laleeyahay. War dameere ma arkaysa horta wax dameera? Anyway, aan topic kusoo noqdo. Waxaan rabaa intaa ii raacaya edhin media. Waxaa marka ka nimaadno, niyow, jeelka Hargeysa niman hartiya ku xidhan. Niman waxaa jira maxaabiista oo hartiya oo jeelka Hargeysa ku xidhan. Nimankaas waa la dhibaateeyey. Mid ka mida raggaasi shalaytuu muuqaal soo duubay, waxaanuu yidhi jeelka waa lanagu dhex dilaa, cunto lanama siiyo, ragga qaar dee electric baa lagu qabtaa baa layidhi iyo laydhi iyo wax noocaasa, si ingubeednima ayaa ragga loo dhaqmaya. Waxaan u sheegayaa ragga jeelka weyne Hargeysa jooga, raggan aad laynaysaan eed maalin walba dee qof maxbuus ku ah inaad dishaa waa inan gumeednimo. Adigana dee maxaabiis baa lagaa hayaa. Haddaad kuwan dhibaataysana dee kuwaasumaa laga jari doonaa. Faysal Cabdi Bootaanba waa xidhay, Faysal Cabdi Bootaanba waa xidhay. Ninkan Muuse Biixi la leeyahayna ee ciidankiisuna jabay, meel walba lagu qarankii la qaawiyeyna, reerkan hor yaacaya qaranka la qaawiye la yidhaahdo 4K ama Habar Jeclo, waxaan leeyahay war Habar Jeclo iyo dhegeysta ama 4K. Horta niyow, idinka dad badan baa idinka xidhanba. Idinka waxaa Muuse Biixi idinka xidhay gabadhii la odhan jiray Niciime Darajo, Nimco Darajo, ee meelahaas waxa dee barnaamijyadaasi samayn jirtay ee maqaaxida haysatay, gabadhii meelaha meeraysan jirtay ee halkaa qaranka iyo halkaa meeshan la yidhaha Buqdhurkayn iyo meeshaa lagu arki jiray ee ciidamada SSB da la socon jirtay. Gabadhii Muuse Biixi baa xidhay, waana la jirdilay, waxaanay ku xidhan tahay saldhigga Burcay ku xidhantay. Waxaa kaloo la jirdilay nin kale isaguna ahaa 4K ama Hor Jeclo oo la odhan jiray Jilaayilka Case, isagiina sidii gacan loogu waday oo gacan walba la jabiyey, dhug walba laga jabiyey, isagiina uu xidhay. Mid kale oo saddexaad oo isaguna wax duuduubi jiro, reer miyi ahaa oo Burco isaguna joogay, kiina waa la xidhay. Waxa weeye dadkiinni wax jiri jiray, kuwii reer miyiga ahaa, intiiba jeelka Burco ayaa Muuse Biixi ku xidhay. Qarankana sacabkaa u tumaysaan, qarankana waaba horboodaysaan oo qaranka idhinmayda waa qiiraysantihin. Ordoo dadkiina soo daysta, ordoo dadkiina meesha ku xidhan adeera soo daysta. Anigu runtaan idiin sheegaynaa, haddaa wax maqlaysaan dadkiina soo daysto, dadkiina u dooda. Qaran ha ka sheekeyna, qaran iyo waxaana sheegaysaan garmayne. Maxaa qarankaad ku haysaa? Afar qof baa lagaa xidhay. Aniga weligay afar qof laygama xidhin. Afar qof baa lagaa xidhay oo Burco lagu haystaa. Muuse Biixi iyo inanka Muuse Biixi baanay u xidhan yihin. Markaa qaranka iyo eedhin may baan xusayaa iyo boodbood looma baahnee. Hortoo dadkiina soo daysta. Muuse Biixi baa ku kibraya. Inta kale soo hadhayna waxa uu diyaariyey maanta sidaan warka ku hayo. Horta arrintana Dhulbaanta rabaa inaan u sheego. Waxaan Dhulbaanta halkan uga sheegay mar dhaweyto malaa ilaa 40 daqiiqo ka hor codkaa soo noqonays, codkaa igu soo noqonayso ma ikaadin waxaan iska fogeyso. 40 daqiiqo ka hor, 40 minutes, macnaha 40 daqiiqo ka hor waad soo qaqabanayaa ayaa imika waxaa ka dhacaya jiidan Oog. Waxaa laga bilaabay rasaas baa laga bilaabay. Dadka jooga Oog bal waan soo qaban doonaa. Ninkii Muuse Biixi rasaas buu imika bilaabay. Markii hore waxaa la islahaa dabaaldegay u ridayaan, laakiin maaha dabaaldeg maaha. Wuxuu rabaa bal ciidankaa kale inay hub haystaan ay soo jawaabaan iyo macnaha waa la bilaabay oo reeri dagaalka waa la bilaabay. Dagaalkaasna reeraa la rabaa in la geliyo oo magaranaysaay dee dabka lagu guro. Iyaguna de waxan way jecel yihinba in dagaal la geliyo, dagaal la galo way jecel yihin. Anigu waxay ku falayaan dagaalka garmay. Marka iminka xabadaa ka bilaabmay magaranaysaay eriyada Oog.
Markii hore waxaa la islaa dabaaldega ee dhilmey iyo waxbaa loo ridayaa oo waa dabaaldeg ama waa felicitación ama waa dee waa ceremonyga, macnaha maadaama 18 May la xusayo, waxaa la islahaa xabadahan iyo rasaastani waxay u dhacayaan 18 Mayda darteed. Laakiin 18 May meesha lagu xusi maaye. Ninkii Muuse Biixi ayaa dagaalkuu sheegayey soo muulahayn odayga muxuu ahaa Nuux Taani, Nuux Baasta Macaane, muxuu yidhi 2 cisho ka hor? Nuux Baasta Macaane 2 cisho ka hor wuxuu yidhi abalikaadiya sharaab soo qabtay.